Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madax ka socotay Qaramada Midoobay, xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo wakiilada maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda dastuurka ayaa shir looga hadlayay xanaanka dib u eegista dastuurka iyo waxbarashada waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadirna waxay casho sharaf dhiirigelin ay u sameeyeen dhalinyarada magaca maamulka gobolka Banaadir uga qaybgalaya ciyaaraha ka socda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen halka uu marayo barnaamijka biyaadhaaminta magaalada Hargeysa. Jaaliyadda kasoo jeeda maamulka Puntland ee ku nool magaalada Minneapolisna waxay qada sharaf u sameeyeen wasiirka waxbarashada ee maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madax ka socotay Qaramada Midoobay, wakiilada maamul goboleedyada iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo soconaya muddo 3 cishaa maanta wuxuu ka furmay halkan oo ah goob ku dhex taal xerada Xalane, waxaana ka soo qayb galay madax uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, xubno ka socday Qaramada Midoobay qaybta dhalinyarada, xubno ka socda labada gole iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada ayaana ugu horreyn ka jeedisay hadal furitaana.
Waxyaabaha hadda diiradda lagu saarayo wadatashigan waxaa ka mid ah ilaa iyo 10 qaybood oo looga hadli doono maanta qaarkood, berri iyo saa dambe, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Jadwalka hadda soo dhammaystiraa, la soo wada qaybinaa, kuwaan ku soo gaari doonaa isagoo dhammaystiran. Draftiga wax laga bedelay oo horaan kugu soo gudbiyey. Saas daraaddeed waxaa looga hadlayo waxaa ugu horeeya sidee loo qaadi karaa, kor loogu qaadi karaa tayada waxbarasho iyo caafimaadka dhallinyaradeenna. 2, sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda dalka. 3, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka tahriibka. Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo ilaalinta bii'ada ama deegaanka.
Shirkan sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen wakiillo ka socday waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno ka socday Qaramada Midoobay oo ay wakiil ka ahayd u qaabilsamaha dhanka Qaramada Midoobay ee arrimaha dhalinyarada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dardaaran u badnayd uu kaga hadlayey doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ugu dambeyn munaasabadda ka jeediyey.
Inaad indhaha ka qabsataan xaaladda dalkiinna uu ku sugan yahay iyo inaad intaad indhihiinna furtaan aad tidhaahdaan ma aqbalayno dalkeenna in laga leexiyo dariiqa saxda uu ku socdo, ma aqbalayno dan gaar ah, waxaan ka shaqaynaynaa dan guud, ma nihin mustaqbalka, waxaan nahay taariikhda maanta. Adduunyadu waxyaabaha ay ku xisaabtanto ma ahan maxaa dhaqaalaha oo kugu jira jeebkaada ama akoonnadaada, ma ahan beere maxaad leedahay. Sidaan hore kugu sheegay, adduunyadu maanta waxay ku xisaabtanta waxay tahay maxaad leedahay xoog iyo maskax. Maskaxdaas marka aad 75% tihiin, waxaad u baahan tihiin iskuullo idinka iyo carruurtiinnuba aad dhigataan, waxaad u baahan tihiin jaamacado leh xirfad adduunyada aad kula tartami kartaan, waxaad u baahan tihiin agab walba oo aad kula xisaabtami kartaan ama kula tartami kartaan dhallinyarada ficiinna oo dalka dibaddiisa joogta. Si taas ay u dhacdo, dalkani waa inuu leeyahay dhaqaalo uu ku kalsoon yahay.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ayaa shir looga hadlayay hanaanka dib u eegista iyo waxbarashada ee la tashiga dadweynaha waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay istaraatiijiyada waxbarashada iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Maxamed Abuukar Zubeer ayaa dadkii kasoo qeybgalay kulankan waxa uu kaga warbixiyey muhiimada uu kulankan leeyahay iyo howlaha ay soo qabatay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya.
Wasaaradda ma awoodi, wasaaradda dhan waxaa ka shaqeysa, maxaa la dhahaa, hadday ugu badato 200 xataa iska dheh, 200 intaas milyan oo qofood ma gaari karto. Bulshadana dad baa kaaga dhow. Hadda dadka jooga tuulooyinka meelahaas oo dhan wasaaradda inta baxda maba tagi lahayn. Marka simply doorkeeda maba noqon karaba. So wasaaradda doorkeeda waxa weeyaan keliya in qaabka ay wax u soconayaan iyo guideline-ka inay la og tahay dadka, sida abukaat Cumar Dhegan uu sheegay, waxna in standardization lagu sameeyo, wax isku mid ah fariimaha mataqaanaa la gaarsiinayo dadka reer Jubbaland, dadka reer Puntland, Hirshabelle, gobolka Banaadir, inay isku mid ay gaarayaan, isku si ay u gaarayaan, isku qaabna ay wada gaarayaan. Dadkuna in la xaqiijiyo inuu wada gaaray fariinta, iyagana talooyinkooda inay qayb ka yihiin. Marka jawaabta abukaataha un baan sii dhisay mooyaane wax badan kumaba kordhinba. Marka si fiican ayuu taa ugu jawaabay. Marka Prof Malla, ha ka welwelin, door weyn aad leedihiin.
Dhanka kale waxaa kulankan daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi, isagoona ka hadlay istaraatiijiyada waxbarashada iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka.
Bulshada rayidka waxay leedahay, bulshada rayidka waa albaabada laga galo bulshada, magaceeday wadataa bulshada rayidka. Marka annagoo midaysan oo hal doon saaran oo hal wado u soconno aan rabnaa meeshaan inuu noo noqdo. Wasaaradda wax gooni ma wadato, haddii wax gooni wadato intaan oo dad iskuma keeneen, maamuladii looma yeeleen, dadka uu khuseeyo mar kasta wax lama weydiiyeen. Marka insha Allahu hal meelaan u wada soconaa, waana mahadsantihiin. Su-aalahaas iyo kuwo badanna inaan isweydiino waayo, sababtoo wixii berri soo bixi lahaa hadda in la isweydiiyo waa muhiim. Waan ku qanacsannahay, waan ka jawaabaynaa, waan isla meel dhigaynaa, waxaan isku waafaqnana berri waan ku wada shaqaynaynaa.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, isagoona la doonayo in ay kasoo baxaan qodobo ay ka wada tashteen dadkii kasoo qeyb galay kulankan looga hadlayo istaraatiijiyada waxbarashada iyo la tashiyada dadweynaha ee dib u eegista dastuurka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa faldambiyeedyo wuxuu kusoo oogay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Dr Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha qaranka, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa eedeyn u soo jeediyey laba xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo Xasan Macalin Maxamuud. Ayuu u soo jeediyey eedeyn la xiriirta inay galeen faldambiyeed daldumis iyo in ay lacaga ka soo qaateen dalal shisheeye.
Waxaan dhammaan xafiiska xeeraalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada leh oo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi, si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro Isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh, waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda.
Arrintan ayaa laga dhul sugayaa sida ay ugu falceliyaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay go-aankii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uuna shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay xildhibaanadu care kaga muujiyeen hadalkii kasoo yaray maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirka waa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa markii uu soo idlaaday waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xeer ilaaliyaha uusan sifo sharci ah ku haynin xilkaas, islamarkaana uu yahay hadalka kasoo yaray mid xadgudub ku ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Soomaaliyeedna maanta waa iska wareysteen, waa noo timaadeen. Guddoomiyihii golaha shacabka Jawaari ayaa shir guddoominayey. Kulligood waxaa la isla qaatay inay gaf ahayd, in lagu xadgudbay xasaanadii iyo maqaamkii xildhibaanadu lahaa, inuu ku xadgudbay nin aan dalkan u naxayn, nin aan ogeyn dalkan wuxuu soo maray, nin la kiraystay oo kire ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay meediyaha wuu hanjabay 10 qof oo kale oo siyaasiyiina ayuu aeroboorka geeyey inaysan ka bixi karin. Xildhibaanadan labadaa u geeyey inaysan ka bixi karin. Waan ogaanaynaa Axmed Cali Daahir haddii uu sharci darro qof ku celin kariyo, haddii kale baarlamaan aeroboorkaana laga baxayaa, dadkuna waa xor, waana soo gelayaa. Ninka baxayana waa isaga, ninka baxaya oo dalkan ziyaadada ku ah oo yimid oo muwaadiniintan markay ka shaqaynayeen ku soo galay, soo xaluushay ayadoon vetting lagu sameyn, ayadoon la baarin, ninkan noo soo xaluushay oo hay-adaheenni meelihii u muhiimsanaa qabsaday waa isaga, isagaa ziyaadaha, isagaa dalkan ka baxaya. Marka xildhibaanadu waxaa lagu heshiiyey in berri shir weyn la isku yimaado, in baarlamaanka dib loo furo ayay xildhibaanadii, waxaana furi kara baarlamaanka 55 xildhibaan baa codsan karta. Haddana warqaddii waa la wada qoray. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku uu dib nuugu furmi doono maalmaha fooda nagu soo haya, lagana arrintaana laga hadli doono duulaankan qaawan ee uu Axmed Cali Daahir ku soo qaaday hay-addii sharci dejinta, isagoo ajende dalal kale iyo ajende ummad kale asagoo wata. Marka arrintaas jawaabtaasaa laga bixinayaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la isdejiyo, wax dhibaataa haweenkan waa la isaga filan yahay, xildhibaanadu way isaga filan yihiin, dhib weyne ma jiro. Dadki aad bay uga godoodeen runtii, xildhibaanadii isku mowqifay wada noqdeen baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Ebel baa la soo weeraray, waxay la macno tahay baarlamaanka sharaftiisii baa la soo weeraray. Xeerka xeer hoosaadka waxaa ku qoran baarlamaanka inaan xildhibaan la soo xiri karin, la baari karin, iyadoon golaha baarlamaanka, golaha shacabka ogolaansho looga haysan. Bal fiiri, waan soo baarnuu yidhi, soo khiyaano maahan? Khiyaano weeye, sharciga isagaa ku xadgudbay, sharcina wuu sheeganayaa. Marka arrintaasi runtii jawaabteeda ku habboon oo sharciga ayaan bixin doonaa. Laakiin waxaa weeye dalkan mudda maaragtay dhibaato laysku dulqaatay, mudda sharci darro uu ku soo jiray dalkan, dowladnimadiisana lagama weecanayo, in xildhibaanada aragtidooda si xora ay u sheegtaanna lagama weecanayo. Wixii ziyaade ku ah qarankana oo iyagu qaran dumis oo xafiisyadii dalka raba inay ummaddii iska hor keenaan bay rabaan, inay shacabkii xildhibaanadan ay soo doortay iyo dowladdii inay iska hor keenaan buu ka shaqaynaya Axmed Cali Daahir, waayo ma oga meesha dalkan laga.
Xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir ayaa xilli maanta warbaahinta uu shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in xasaanada ay kala noqdaan laba xildhibaan oo uu ku eedeeyey dowlad dumis iyo in dalal shisheeye lacagay kasoo qaateen.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas'uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi, si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo.
Haddaba haddii ay sax tahay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan Horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyaha qaranka. Maxaa diidayay in xasaanada lagala laabto xildhibaanadaas? Waxaa mar kale ka jawaabaya xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Dowladda hay'addii u ballaarnayd oo madaxweynaha dooratay oo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada sharciga siisay oo Axmed Cali Daahirkan qaylinaya way sugayso inuu soo maro si sharciyad loo siiyo xeer ilaaliye uu noqdo waa baarlamaanka. Marka dowladdii waa annaga, nala kama ilaalin karo. Nin dana kala wataa nagama ilaalin karo. Ninka raba inuu dowladda asagu isku aqoonsado oo isku ekaysiiyo, kaas weeye midka qarin dumiska, kaas weeye midka raba dalkan meel laga keenay. Dee maxkamaddii badbaadada ayaa hadda qodobadeedii uusan noo soo delisaday. Maxkamaddii badbaadada oo taliskii militariga dalka keenay ayuu qodobadeedii Axmed Cali Daahir keenay. Ma waala yahay? Meesha la joogo miyuusa garanayn? 2017 in la joogo miyuusa garanayn? Ma wuxuusa garanayn in dowlad dimuqraadiya dalkii ka dhalatay? Ma dalkii federaal in la yahay uusa garanayn? Ma golahan baarlamaanku inuu golaha sharci dejinta oo sharciyada keenay inuu yahay miyuusa garanayn? Axmed Cali Daahir waxaa isaga qaldantay ilmaha yarkaayo xabsiyada uu ku xiro iyo xildhibaanada isaga qaldamay. Waxaa isaga qaldamay dadka masaakiinta ah oo inta jidadka laga aruuriyo xabsiga la isaga guro, iyo waxaa isaga qaldamay xildhibaanadii. Ninka marka hadda darsi uu qaadan doonaa, arrintan waxbuu ku baran doonaa. Runtii waxaanan isleeyahay wax weyn buu ku baran doonaa.
Si kastaba ha haatee, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka dalbaday in ilaa iyo berrito ay siiyaan, iyadoo xildhibaanadana go'aano rasmi ah oo ay ka mid tahay in baarlamaanka dib loo furay ay qaadan karaan, sida TV-ga Somali Cable ay u sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta ka qayb galay shirkaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay iskuul ay ardayda ku nool gobolka Banaadir si lacag la'aan ah wax ugu baranayaan. Iskuulkan ayaa dayactirkiisa waxaa ka qayb qaadanaysa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga, waxaana lacagta macalimiinta iyo maamulka iskuulka bixinaya maamulka gobolka Banaadir. Iskuulkan ayaa waxaa horey loo oran jiray iskuulka degmada Xamarweyne, balse hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka bedelay magaca, waxa uuna u bixiyey magaca halyeygii caanka ahaa ee Dheere Xaaji Dheere. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka hirgelinayaan iskuulo lacag la'aan ah.
Aan maanta waxaa sharaf weyn noo ah in iskuulkii Xamarweyne in maanta in isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacii ka bedelay, uu u bixiyey magacii halgamaagii taariikhda ahaa ee xurnimadoonka ahaa ee ka tirsanaa SYL, Dheere Xaaji Dheere, maanta loogu magacdaray inaan dhagax dhigno. Dhagaxas dhigidiisa ay tahay ahmiyad weyn ay u lahay ummadda Soomaaliyeed. Magaca ee halyeygeenna oo loo dhagax dhiga maanta iskuulkan ee magaca cusub loo sameeyey ayaa haddana waxaa aasaas u ah maanta ugu muhiimsan in haddana iskuulka uu noqon doono iskuul lacag la'aan ah oo dowladda ay gacanta ku hayso. Marka waa laba taariikh oo isbahaysanayso, taariikhdeenii wanaagsaneed ee halgamayaasheenii oo aan magacoodii iyo maamuuskoodii ay lahaayeen aan xuseenno, isla markaasna aan ku xuseenno iskuul dowladeed oo lacag la'aan ah. Annagoo fulinayna aragtiyada kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir waa iskoolkii saddexaad oo uu gacanta asaga ku hayo. Waxaan hore usoo sameynay iskoolkii ahaa 15 May iyo iskoolkii ahaa Macalin Jaamac iyo iskoolkana maanta saddexaad oo Dheere Xaaji Dheere. Saddexda iskuul waxyaabaha ay ugu duwan yihiin iskuullada kale waxa ay tahay waa iskuullo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho ay ugu yaraan ka qayb qaada iskuulka inuu noqdo marka ugu horreysaba lacag la'aan, oo wax lacag aan laga qaadan ardayda, oo ardayda ay u helaan waxbarashada fursad oo ay waxbartaan ilmaha yaryarka ah. Annagoo taa ka duulayna marka waxaan xaqiijinay macallimiinta iskuulka, maamulka, agabka iyo waxyaabaha iskuulka ku dhaqdhaqaaqaya inuu dowladda hoose ee Muqdisho iyo maamul gobolka Banaadir uu kafaalo qaada uu bixiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed ayaa ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga iskuulka.
Salaantaa kabacdi, maanta waxaan aad uga faraxsanahay in gobolka Banaadir iyo UNHCR ay sameeyaan iskuulkii ugu horreeyey ee waxbarasho ee lacag la'aan ah. Aad baan maanta uga faraxsanahay, waan ugu mahadnaqayaa. Iskuullo badan bay soo wadaa dowladdu oo hadda qorshaha noogu jira sanadka inaan samayno, oo miisaaniyad dowladduna noogu jira in laga hirgeliyo muxuu ahaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa, siduu maayirku hore u sheegay, iyo gobolada kale ee maamul goboleedyada kale dhammaantoodba, maamul goboleed kastaba inaan ka hirgelino ugu yaraan laba iskuul iyo wax ka badan oo lacag la'aan ah oo noogu jira miisaaniyadda sanadka. Miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda ugu miisaaniyadda badan leh 26-ka wasaaradood ee ay dowladda kumeelgaarka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaaliyeed ay leedahay maanta. Taasina waxay ahayd muxuu ahaa tiirarkii markii madaxweynaha la dooranayay ballanqaadyadii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed uu sameeyey in uu sameynayo waxbarasho lacag la'aan ah iyo isbitaallo lacag la'aan ah inuu dalka ka sameynayo 4ta sano ee uu madaxweynaha yahay. Prime ministerkuna Kii madaxweynaha doorashadiisa ayuu hirgeliyey, uu wasaaradda waxbarashadana kala shaqeeyey, prime ministerka oo gacan weyn ka geystay miisaaniyadda markii la sameynayey in ay noqoto wasaaradda waxbarashada oo ahayd meesha ugu hooseysa inuu kor u soo qaado, iyo wasaaradda caafimaadka iyo dastuurka meelihii bulshada ay u baahnayd ayay maanta awoodda saareen oo berigii hore dhaqaaluhu ugu yaraa. Taasna waxay kutusaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol inay ka go'an tahay in ay sare u qaadaan dalka tayadiisa waxbarasho ee capacity-ga.
Madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, Master Filippo Grandi, ayaa sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan dhanka waxbarashada. Waxa uu sidoo kale sheegay in iskuulo lacag la'aan ay ka hirgelinayaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen halka uu marayo barnaamijka biyodhaaminta ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha bulshada u qaabilsan aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay si weyn ugu kurgalay halka uu maraya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo ah mid soo taxnaa sanadihii laga soo gudbay, islamarkaana si weyn shacbigu u naawilayeen sidii marun ay u heli lahayn biyo kaafiya, gacantana ay ku hayaan mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaale hoosaadka wakaaladda biyaha Hargeysa oo dhankooda ay ka go'an tahay sidii shacbiga Hargeysa ku dhaqan oo lagu qiyaasay in ka badan 1.5 milyan ay waxay saakahirti ku jarmaadeen afar barkadood oo ku kala yaala cidhifyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana buuraha kale ah Ina Naxar, Gantaalaha, Masalaha iyo sidoo kale Singasingaha oo dhammaantood masaafahaan dhacan cidhifyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa kusii sugay islamarkaana sharaxaad dheeriye ka bixiyey barkadahan keedka Hargeysa qayb ka noqon doona biyo ballaadhintooda maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo sidoo kale injineero ka mid a wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaanay xildhibaanada faahfaahin ka siiyeen halka uu marayo dhismahan barkadaha kaydka ee Hargeysa qayb ka qaadan doona biyo ballaadhintooda.
Mashruuca biyaha magaalada gudihiisu ujeedadiisu waxay tahay magaaladu inay si siman biyaha u hesho, systemkuna u ka fargareeyo. Marka magaalada waxaa qorshaysan in laga dhiso 9 barkadood oo cusub. 5 waxaa dhisaya mashruuca Jarmalka, 4na waxaa dhisaya mashruuca ay maalgeliso Coca-Cola Africa Foundation. Iminka waxay shaqadiisu bilaabantay socotay muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa bishii April sanadkan sii dhammaanaya, bishii afraad. Mashruuca Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso na fulinayso shirkatan Talyaaniga ah TS loo soo gaabiyo magaceeda Terre Solidali. Waxaa dhismahoodu bilaabmay oo muddo soo socday afarta barkadood ay dhisayso, afartaa barkadood oo ka kala dhisan Gantaalaha iyo maxaan idhahdaa laba ka dhismaya maxaan Axmed Dhagaxa, Ina Naxar iyo Masalaha, ina Naxara buurta hoosteeda iyo tan Masalaha area ah taangigan kor u qaadan oo taangigu xaggaa ugu sarreysa uu noqon doono, meesha ugu sarreysan ah airportka iyo aagana waraabin doona. Ta kale afraadna ay tahay halka singasingaha aynu iminka tegi doono. Marka afartaa barkadood bay shaqadoodu socotaa, systemkoodii pipingkuna uu ku xigi doonaa, uu la bilaami doonaa. Mashruuca biyuhu runtii waa de mashruuc muhiim oo taariikhi ah oo labada xukuumadood iskaga dambeeya, xukuumaddii Kulmiye hore iyo xukuumaddan dambe hogaamiye, xukuumaddii Kulmiye hore hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda iminka uu hormuud ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtii taariikh noqon doona, waana hawl ballaaran runtii oo runtii dee waa infrastructure oo dhibaatooyinkeeda leh, culeyskeeda leh. Markaa sanadkii ugu dambeeyeyna guud ahaan aanu ka shaqeynaynay sidii loo soo gabagabeyn lahaa mashruuca magaalada dibaddeeda Geedeeble, isla mar ahaanta dib u qaabeyn loogu sameyn lahaa shaqada wixii dib u qaabeyn u baahan, matalan sida shirkadihii shaqadu ay ku adkaato oo kale loo bedeli lahaa runtii.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland, isagoona u mahadceliyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya hirgelinta ista mashruucani.
Socodkaygani wuxuu daaran yahay uun xogogaalu noqoshadii hore ee aanu qoraal ahaan iyo warbixin ahaan aanu ka dhegeysanay inaanu aragno shaqada imika socota halkay marayso, shaqadan socota halkay marayso. Kolley warbixin baanu golaha ku celinaynaa. Waxaanu maanta u soconno inaanu sii aragno si aanu waxaan la taaban karo dee shaqadu halkay maraysa iyo warbixintiina maqrayuuna siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ee iyo fahamka weyn ee uu maareeyaha wakaaladuna insha Allah uu ku jiro. Dee Ilaahay baa qiimaha biyuhu leeyihiin kitaabkiisa Qur-aankaa ku sheegay. Dhul dhintay baanu ku noolaynaa buu yidhi intaanu Ilaahay.
Mashruucan barkadaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa qayb lixaad ka qaadan doona Coca-Cola African Foundation, islamarkaana ay hirgelinayaan Terre Solidarity oo loo soo gaabiyay TS, ayaa waxaa dhankiisa isaguna halkaa ka hadlay madaxa mashruucan u qaabisan Terre Solidarity Isagoona tilmaamay in mashruucu halkii ugu dambeysay xilligan marayo, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan inay qayb laxadle ka qaadan doonaan sidii shacbiga Hargeysa ku dhaqani ay u heli lahayn biyo ku filan. Waxaanu tilmaamay inay usii dhabar adaygi doonaan ilaa inta ay ka midho dhalinayaan mashruucani.
By April, May, we were going to finish this reservoir, and before, in January, February, to start a line connecting this reservoir to Sheikh Omar, because Sheikh
Mashruuca kaydka barkadaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa lagu wado inay qayb lixaadle ka qaataan ayaa la rajaynaya wakhtiga dhow ee soo socda ee si rasmi Hargeysa uga maaranto biyola'aantii muddo dheer ay la soo kifaaxayeen, islamarkaana ay helaan biyo ku filan, taasoo mar kale dhidibada usii adkeyn karta in caasimadda Hargeysa tartan adag la gasho caasimadaha dhigeeda ka dhisan isla qaaradda Geeska Afrika. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa kulamo ay dib isugu arkayaan ardaydii ka qalinjibisay kuliyadda caafimaadka waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan cashada ah ayaa ahaa mid ay dib isugu arkayeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan takhasusyada ay ka kooban tahay kuliyadda caafimaadka. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, madaxa kuliyadda caafimaadka dadweynaha Public Health ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay UNISO guul u tahay inay arkaan arday ay iyagu lacag la-aan wax kusoo bareen, kuwaasi oo markii ay shaqaysteen kadib iyagu doonaya inay ardayda aan qarashaadka awoodin ay ka bixiyaan dhaqaalaha ay wax ku baranayaan.
Qof kasta oo Jaamacadda Soomaaliya ka qalin jabiyey oo shaqo helaa oo ii soo sheegay inuu shaqo helay, wallaahi bilaahi naftayda waxaa helay waa uga farxa doona. Ya waxaan aad ugu farxay marka dad annaga fiiga iska bixin waayi jiro oo ka bixin jirnay maanta ay shaqooyin lacag badan heleen, taasaa aad ugu farxay. Wallaahi way soo waceen dad badan oo fiiga aan la dhadhici jiray, maanta waxay dhaheen annagaa ciyaala fiig ka bixino, annagaa dad badan wacon.
Doctor Maxamed Daahir, kaaliyaha xafiiska waxbarashada ee jaamacadda, ayaa sheegay in jaamacaddu ay soo kordhisay waxbarashada sare ee postgraduate oo ay la kaashanayso jaamacada ku yaala dalka dibaddiisa.
Waxaa in badanoo adig idinka mid aad u heelantihiin postgraduate inaad samaysaan ama magister inaad sajishaan. Jaamacaddu waxay diyaar u noqon doontaa, insha Araxmaan, arday kasta oo raba inuu bannaanka waxbarasho u aado inay ka saacido jaamacadda una fududayso wax kasta oo ay awoodi karta. Qolada aan bannaanka aadi karin, insha Araxmaan, bisha soo socota ee January ee sanadka cusub 18-ka uu dhalanaya, jaamacaddu waxay furi doontaa qaybo postgraduate, gaar ahaan qaybo badan oo la xiriira caafimaadka, iyadoo la kaashan doonto jaamacado ku yaalla bannaanka, ayadoo hadda ay imaan doonaan laba jaamacadood, jaamacadda Mbarara iyo jaamacadda Makerere, oo ay labadaba ka kaashan doonto postgraduate-ka qaybta caafimaadka.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur waxa uu ka mid yahay ardayda kuliyadda caafimaadka ee sanadkan dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada, isaga oona kaalinta koowaad u galay ardayda kuliyadda caafimaadka qeybaheeda kala duwan, waxaana maamulka jaamacaddu ay ku abaalmariyeen inuu ka mid noqdo macalimiinta jaamacadda sanadkan ay qaadatay.
Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya, waxaan filayaa dadka ka shaqeeya macallimiinteeda guud ahaan, haddii aysan wada dhammaynba, inay u badan yihiin dadkii ka aflaxay oo jaamacadda ay soo saartay. Ardadii u dambeysay ee ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya ayaan ka mid ahay, gaar ahaan kolleejka caafimaadka. Waxaan halkan ka qirayaa marka Jaamacadda Soomaaliya inay igu tabarucday ama ay siisay laba fursadood: fursadda koowaad oo ah fursad waxbarasho iyo fursadda labaad oo ah fursad shaqo.
Ugu dambeyntii waxaa Somali Cable la hadlay qaar ka mid ah ardayda oo aan weydiiyey waxa ay kaga dhigan tahay xafladan ay u sameeyeen maamulka jaamacadda.
Waxaa ka fahmi kartaa Jaamacadda Soomaaliya waxay ka turjumaya magaca waddanka Soomaaliya, maadaama ay wadato magaca Soomaaliya oo tahay University of Somalia. Sidaa darteed waxay caddayn u tahay jaamacaddu inay ka turjumayso magaca waddanka. Marka maadaama dadkan loo dhiibay fariin oo wax la baray oo waxaa la rabaa inay wax ka bedelaan bulshadii dib ugu laabtaan, saa darteed waxaa loo arki karaa waa arrin dardaaran jaamacadda inagu dhiirigelinayso.
Waa arrin aad u fiican horta. Ani ahaanteedana waxaa u arkaa arrin oo maasha Allah waa lagu farxi karo, maxaa yeelay arday iyo jaamacad iyo maamul inay xaflad oo qalinjibinta loo dhig ee kala tageen haddana dib iskugu imaadaan, waxay muujinaysaa ardayda iyo maamulka xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid wanaagsan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.